Baaba nalagu xamanayey, wixii nalagu xamanayey weli waxaan dhihi kari waaye inaan dhaho maanta waxaa qalin jabinaya 231 arday oo u qalin jabinaya maamulka dowladda SSC Khaatumo Soomaaliya.
Maa sha Allah.
Waxaan ku warwareegi jiray, ilaan ma dhihi karayo maanta waxaa qalin jabinaya 200 oo arday oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ilaan ma dhihi karee. Waxaan ku warwareegi jirnay deegaanka gobolka waxaa u soo qalin jabiyey arday gaadhaysa halkaas. Ummaddu waxay ka nooshahay waxay leedahay. Walaaladeen ma necbin, waynu is ogna. Dhibaataa dhacday, waa muslimiin, waa Soomaali, waa dad aynu nahay oo isnahay, laakiin wixii uu qof diiday anigu waxaan diiday anigu aan ku yeelsiiyo ee iga yeel. Xataa qolyaha iminka naga jooga Hargeysa waxaan u malaynayaa ma ogolaay ee way qarsanayaan balaayada. Marka maanta meesha wiilka Burco jooga ama Hargeysa uu dhahaya mudana madaxweyne, ardada waxaa maanta noo qalin jabiyey tira intaa gaadhay oo Jamhuuriyadda, ninka jooga Puntland Garowe maanta waxaa qalin jabiyey BSU arday Puntlandna oo Soomaaliya. Maanta maxaan leeyahay? Mudane madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, waxaanu kuu markhaati gelinaynaa inay qalin jabinayaan 231 arday oo halkan aanu ka caddaynayno inay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa arday 4 sano loogu talagalay inuu digriga qaato oo u qalin jabiyey Soomaaliya iyo muslimiinta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Igala wareeg mikrofoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.